Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa hambalyo iyo boogaadin u soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Aamine Axmed Yuusuf, oo kasoo shaqaysay sidii ay uga codayn lahaayeen golahaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Rashiid Faarax ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi.
Maayar ahaan waxaanu runtii isla garannay ilaa heer gobol ilaa heer degmo, mar haddii ay nagu sharfeen xildhibaanadaasna ay halgantay, golaheediina ay taag aqlabiyada uga muujisay in Somaliland la ictiraafo, ay weliba u dheeraysiisay sidii ay u mataaneyn lahayd Tower Hamlets iyo gobolka Togdheer, degmada Burco, golayaasheeda inay isdhexgal saaxiibtinimo ka samayso, oo runtii gobollo hore oo Ingiriiska in ay sidaa inoo ictiraafeen inaynu saaxiibtinimo samaysano ayaanu garannay inaanu mahadcelintaa u samayno. 18-kii bishay dhacday waxaanu samaynay inaanu gol ahaana aan taageero u samayno, xusno qofka ku xusa waa la xusaa, doonaa nala qaybsataan farxadda ballaaran keenii reer UK ay samaynayaan. Shafiilo hore uga sameeyeen, Cardiff hore uga sameeyeen, Tower Hamlets iminka way ka sameeyeen, gobollo kalena iminka way ku jiraan. Saaxiibtinimadeena xidhiirtinimo baa soo celinaysa. Gaar ahaan waxaa noo dheer annaga Burco oo ay xidhiirkaa la samaysay Aamina. Aad iyo aad baan leenahay, waad mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusiimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, xubnaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Labada degmo Tower Hamlets iyo Burco oo ay midaysay waa waxaanu ku qiimeynayno haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Reer Burcana waxaan leeyahay waa inantii labaad ee taariikhdaa gasha. Dee insha Allahu tacaala inteena kalena waynu kaga dayanaynaa.
Macnahaaga niman garanahayo ku maamulin, marxuumintii kugu dheelmatayna lagugu maamuusye. Allow qaranka Somaliland muji sharaftiisa.
Waxaan rajaynaynaa idinkuna in maanta oo kale ah in loo xusi doono qadiyadda maanta ay Aamine Axmed Yuusuf ay ka soo hoysay libinta mataanaynta reer Burco. Dabcan waxaa jiri doona casuumado aan isdhaafsanno oo arrintaa lagu sii xoojinayo. Mid maanta halkan uun ku koobnaanaysa maaha. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Tower Hamlets baa runtii kulmi doona, iyadoo maayaradu ay kala hogaaminayaan iyo wafdiyo magac weyn baanay runtii aan doonaynaa inaan ugu xusno, ku calaamadino Tower Hamlets iyo tiimkeeda iyo xildhibaanadeeda.
Inanta la yidhahdo Aamina waxaanu kaloo guddoonsanaynaa maanta shahaado halkan tani hor taalla. Shahaadada waxay ku mutaysatay inay tahay horyaalkii qarnigan ee hablaha Somaliland. Magaceediina magac kaleaanu ugu darayna. Aamina maanta waxaan u bixinaynaa Aamina Jamaad.
Waxaan is leeyahay hawshaa ay qabatay waa hawl xoog badan oo wasaaradda arrimaha dibaddu aanay awood iyo jaanis toonna u hesheen.
Inantaa magaca aynu maanta qaadanay waxaa weeyaan inaynu ku qolada golaha deegaanku ay ku darsato taariikhdeeda inay Aamino, xildhibaan Aamina iyo xildhibaanadii kale la shaqeeyey iyo dadkii kale la shaqeeyey ay ku darsadaan. Inaynu fahamsiino waxay u soo qabatay dalka, inaynu giddi wada marno ayaan jecelahay.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, haween iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, kuwaasoo si lamida u hambaliyey xildhibaanadaasi ka qayb qaadatay horumarka waddanka Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku guddoonsiiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco abaalmarin qaaliya oo uu guddoomay xildhibaan Rashiid Faarax. Si kastaba haatee, waa degmadii saddexaad ee ka tirsan waddanka Ingiriiska ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnug, Somali Channel, magaalada Burco.